Wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay meyd dhowaan lagu gubay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo ahaa qof ajaanib ah, isagoona uu sheegay sifaha meydkaasi loo gubay iyo sidoo kale sababta keentay in meydkan lagu gubo magaalada Hargeysa.
Waxaan runtii halkan ka caddaynaya, walaalayaal, dowladda Somaliland waxaa u xil saartay diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay maarayso arrimaha diinta la xidhiidha. Si aad ka waraysaan, nin Chinese ah ayaa dhakhtarka weyn ku dhintay. Ninkaasoo xanuunkiisu ahaa xanuun caadiya, leukemia waxaa la yidhaahdo ama maaragtay kansarka dhiigga, iyo waxaa ku dhacay keliya xanuun. Markii ay soo caddeeyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa soo caddeeyey, wuxuu runtii ka codsay wasaaradda diinta iyo awqaaftu in ay maarayso amba ay noo sheegto qayb qaabka qofkan loo aasayo ama looga takhallusayo. Waxaa runtii halkaa aan u fadhiisanay culimmada waaweyn ee dalka, annakoo eegayna maslaxadda guud iyo diintana waxay ka tidhi. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya si ay doonaan haw galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaynu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Chiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Chiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meelaan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalka ah ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimkii sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso. Manay dhicin, manay ha dhaqankooduna ahaa inay gubaan. Manay dhicin caalamul islaami cid caynkaasoo kale looga qaado amba loogu diido meydkooda inay aastaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan. Sharci ahaana saasaa la ogolaaday.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.